Is because there is no way I'd ever know that this was a charger. I'm sorry, that this was not a charger.
War Soomaaliya, is ilaaliya. Maanta waxaan idiin wadaa digniin. Dhammaan saaxiibka, familkaaga, asxaabtaada, qofka kugu dhow muuqaalkan gaarsii. Barnaamijyada hore aan samayn jirnay ee iska faniga iyo shactirada ahaa maanta waa joojinay ama waa hakinay si aan bulshada ugu digno. Ninkan waa nin hacker ah oo lagu wareysanaya ama podcast ka qayb qaadanaya. Waxa uu ka sheekeynaya ama uu sharaxayaa jaajaro dunida maanta kusoo biiray, jaajaradaas oo teknolojiyada caadiga marka loo fiiriyo $20,000 la gado, laakiinse qolo hackera ah ay $200 ay gadayaan. Waxaa is leedahay wasiirku maanta jaajaradan iyo waxaan uu ka sheekeynaya maxay tahay? Baraadan, hataadan hadeer warkaan aadan dhegtaada u dhigin, wax kuu qarsoonaan doona mustaqbalka dhow ma jiro. Already laba wadanoo hadda Afrika ah bay soo galeen oo dowladihii xataa ay kasoo saarayaan warbixino inay shacabka ay uga digayaan. Waxyaalo fara badan baa maanta idinka dabageyn doonaya. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta dadka teknolojiyada aadka ugu xiran, jaajaradan warbixintooda ma soo gaartay? Macnaha waxaan rabnaa dadka adapted ku ah ama mar walba teknolojiyada ku xiriira, naga jaahil bixiya dhalinyarta. Inta aniga sharaxay, inta kale aad ka ogtihiin commentiga ugu sii sharaxa. Idinkuna dhalinyaro, dadka waxa kan aqoonteeda ama fahan ka haystaa dhalinyarta ah ee nagu xiran ba idiin sharaxi doonta. Commentiga isha ku haya, like-tana barnaamijka noo saar oo ha ka hilmaamin.
Is because there is no way I'd
Ninkan waa nin hacker ah, barnaamij podcast baa laga wareysanayaa. Wuxuu ku sharaxayaa ama uu kala dhigdhigayaa jaajaro dunida kusoo biiray haddeer. Qofka charger ed baa iska leedahay, ma iska gashanaysaa, ama charger meel yaalla waa iska gashanaysaa, ama charger qof saaxiibka uu leeyahay wataad kula charger garaysanaysaa. Wax kuu qarsoon haba yaraatee ma jirto. Ilaa afar qaybood, shan qaybood ba u kala qaadi doonaa waxyaalaha lagaa jabsan karo, lagaa hacking garayn karo, meelaha lagaa soo geli doono.
don't.
100% same thing.
Yeah, so if you didn't have that little orange thing on there, you'd easily lose that.
Wow.
Chargerkan loo dhiibay mujeedaan, wuxuu leeyahay waa charger caadi ah oo teleefonka loogu charge gareeyo.
Is because there is no way I'd ever know that this was a charger. I'm sorry, that this was not a charger without this orange tag, because
Hadduu sharaxayaa marka chargerkan uu sharaxayaa.
Got you.
it is that perfect. So the NSA is selling these
Ma ogaan kartid ma charger caadi ah mise waa charger khiyaano ah.
for $20,000. And I have a friend, MG, he goes by, who is selling them for a couple hundred dollars a piece. And I have a bunch of them I can
20,000 baa la gadaa sida caadiga ah.
show you. But this one I preloaded with something cool that you'll appreciate.
Okay.
So this is a charger that will work. I could hand this to you and say, hey, here's my charger, man, or replace yours, right? Whatever you got plugged in, I'm sure I have a replacement for that.
Okay.
You bring this home, it could act like a charger forever, but as soon as this plugs in, inside of this tiny little plastic
Wuxuu ku leeyahay aniga haddii aan rabo inaan qofka charger ka qabsado, xataa uma dhiibayo. Boxka madaxun baan waxaa iska gelinayaa buu ku leeyahay halkaas. Qofka markuu dabka ka dhaco chargerkiisa hadduu wadan ama meel ama boorsada ama qol kale uu ka jiro, iska soo qabsanaya, kanuu iska gashanaya. Aniga intaan rabo, ujeedada aan rabo waa gaaruu ku leeyahay macnaha.
right here, this inside of this is a Wi-Fi chip, a mini computer, and this thing emulates a keyboard and can type at
Madaxaasaa qalab ku rakiban yahay macnaha.
860 characters per second. So,
Dhibaatooyinku soo gaaraya ama meelaha lagaa dhaawici karo chargerkan haddii aad isticmaashid, lambar kow qabso. Horta haddii uu bangi kugu xiran yahay, EVC Plus kugu xiran yahay, dadka meelaha joogo bangiyada online-ka, waxyaalahaasoo dhan ee kugu xiran ee lacagaha kugu kaydsan yihiin, passwordada si toosaa loo helayaa, EVC-ga Pluska waxa waye si toosaa loo helayaa. Wax walba oo dakhligaaga ama lacagahaaga ku saabsan si fudud baa loo helayaa, iyadoo meeshaas laakin garayn karo, lacagtaadana lagala bixi karo. Waa qodob koowaad. Dhanka kale aan ka fiirino, waxaa taagan tahay wasiir, ani team faqiira ahay, lacag meel maba igu jirtaba. Muuqaaladii muuqaalkaaga kugu jiro, even sawiradii kugu jiro, wax walba oo adiga ahaan kugu kaydsan muwa si fudud baa loola bixi karaa. Isweydii marka, nin saaxiibkaa iskaga kaa dhigi jiro, cadowgaaga oo ku ag joogo oo muuqaaladaada ama sawiradaada ama wuxuun kaa raadinayo, markaa chargerka si isticmaashid, 150 jaanis buu kugu heli karaa. Dhanka kalaaba kasii istaagto, waxaa tiri wasiir, aniga sawirana meeshan kuma rito, muuqaalana iskama duuba, teleefonkeyga waa ii qalalan yahay dhahay sooma. Sida kale u dul istaag xariifadda aad la sheekeysatid, qoraalka ciday la hadlayso, ciday wax u qorayso, ciday wax usoo diraysa, ciday wax u dirayso, waxaasoo dhan waa la socotaa macnaha. Team iskabulo macnaha idinka meesha waxaa taagantihiin, wasiirtan waaba noo fiican tahay, idinma fiicna. Adigana haddii teleefonkaaga la surto, chargerkan waa ku jirtaa, ayada keeda haddaa surto xataa waa ku jirtaa. Isaga waa la weydiinaya, waxaa leeyahay maadaama barnaamijkan aad samaysay waxay ka dhigan tahay girlfriendkaaga wax walbay samaynayso macnaha waa la socotaa.
So you got a girlfriend?
Yeah.
So with your girl, I mean, you probably know everything she's doing.
Inkastoo isagu uu leeyahay calashaan Waagii hore dhalinyarnimadeeda ahaa waa samayn jiray, laakiin haddeer howlo ka badan baaba ii yaalo. Ninkaas jaajaradaas iyo adduunkaas waa la xakin garanaya, lacagahaas iyo bangiyadaas ka dhacaya waaye. Laakiinse macnaha yaraanteeda waa samayn jiray buu yiri, ama waagan dhalinyarnimadeeda waxaan intan kusoo dhex jiray waa samayn jiray. Haddeeroo jaajarkan uu sii helana wuu samayn karaa, laakiin time uma hayuu taagan yahay. Marka haddii xiriir iyo barnaamijyihii nidaamyihii waxaa leedahay, waxyaalahaas oo dhan waa lagula socon karaa. Jaajar saaxiibta intaa guriga tagtid kusoo charge garaysay, aakhir dhuunta ha lagu qabto.
Like, do I want to piss myself off for no reason? So I just don't. I don't look. If they're gonna
Dhanka kale marka markaan ka fiirino, even dhalinyarta dowladda, dowladaha u shaqeeyo kale ama dowladda naftirkeeda, haddii dad sirdoona intii lagu soo dhex furo ama kuwa dowladda ka shaqeeya naftirkooda jaajarada noocan oo kale intii loo soo dhiibo, kombiyuutarada dowladda la geliyo, xogta dowladda oo dhan si fudud baa lagala soconaya. Dhankan waa dhanka dowliga waay. Haddeer laba waxaa arkayay wadan oo statement ka soo saaray, Nigeria iyo Morocco. Labadaas wadanba dowladooda statement ka soo saaray oo ka hadlaya oo lahaa jaajarada aad gadanaysaan ama jaajarada aad isticmaalaysaan iska fiiriya. Even xataa wax lagu garan kala ma laha. Shirkadihii Apple iyo Samsung iyo kama ay soo saarin, Android iyo kama soo saarin jaajarkan inuu kuu sheega xataa inuu jaajarkan jaajar uu wax ku jiraan uu yahay. Weli teknolojiyadaas lama soo saarin. Marka Soomaalida aniga waa aqaanaa, ganacsatadeena waa aqaanaa, wax noocaan oo kale ah markii la arko $200 lagu gadaayo, waa lasoo dhoobaa suuqa, lasoo dhoobaa bulshada sida lasugu baabi'iyo. Jaajaradan intaysan idin soo gelin haddaba ka digtoonow. Qof saaxiibka ah, qof walaalka ah, qof familka, wuxuu dhan intaad u share gareyn karta u share garee. Jaajaradan haddeer Africa waa soo galeen. Ganacsatada Soomaalidana waa aqaanaa, waa la soo ordayaan. Ha lagu agdhigay qaylaha yarto, heblaayaa lasoo qarxiyey, hebelaa lasoo qarxiyey, jaajara telefonkiisa lagaga jabsaday, jaajarkii wax lagu jabsan jiraa loo mar dhow. Jaajarkan Soomaalida caan ka dhex noqonaa. Iga qor kelmadaas, haddaan hadda laga digtoonaan, jaajarkan mar dhow Soomaalida caan buu ka dhex noqonaya.
I don't lose it with my actual charger.
Wuu tijaabinayaa, macnaha waxaa isleedahay wasiirka muxuu akhrinayaa? Wuu tijaabinayaa, kombyuutarkiisu hadeer gelinayaa, adoo u jeedo kombyuutarkiisa telefoon ka maamulaya. Fiir meeshan wax ka dhacayo.
USB-C, which, you can pick whatever one you want. So that's plugged into USB-C. This side, I'm not going to connect to anything. I could charge my phone with it. I could do whatever I want with it. But what I'm going to do, so ready? Now, I'm going to hit build and run, which I could be very far away from the computer. This is just showing an example of it. See how fast that's typing?
What's it doing?
It's typing PBD podcast and 0 Day was
Get out of here.
PD podcast waa meesha ay fadhiyaan channelkii fiira magaciisa.
been a Malicious command. That could have been a virus that it downloaded. That could have been anything that I wanted it to be. And I have now remote control over this cable that if I plug right into my phone, watch.
Inuu viruskaaga mataqaanaa ku fasaxo, inuu xogtaada jabsado, inuu sawirada wax walbo macnaha heli karaa.
Into my phone, watch. Plug it into my phone,
Charges.
Charging. You would have no
Taleefonka fiilada dhan kale hadduu geliyo waa jaajar aday kuu taallaa, waa ku charge garaysanaysaa, xogtaada waa la haystaa macnaha. Hadda markuu geliyo taleefonka jaajar ba usoo baxay. Barnaamijkan 3da bilooda ugu dambeysay podcastyaa laga sameynayay, waa laga wada hadlayay, laakiinse dadku baraarug fiican kama haysan. Laakiinse haddeer qaaradda Africa maadaama uu jaajarkii soo galay oo rag ganacsato ah oo waxaan mataqaanaa rabo inay bulshada ka macaashaan jaajarada noocaana sameeyey oo soo geliyey qaaraddii, haddaa la isla kacay. Ogaada Soomaaliya, waa idiin digay. Jaajar waa isku dhammaaday walaalow, jaajarkaaga iimaanso. Taleefonka hadduu kaa dambo, jaajarkaaga kaa fogyaa, taleefonkaaga ha kuu dansanaado, jeebka ha kuugu jiro. Intaa taleefonkaaga jaajar aadan garanayn aad ku charge garaysan lahayd oo hadhow lagula kici lahaa, waxaaga jeebkaa kugu jiraan, gurigaaga markaa tagtay jaajarkaaga ku charge garayso. Waayahay, digniintii maanta dhalinyarta Soomaaliyeed aan gaarsiinaya intaasaan kusoo gogoynaya barnaamijkan. Ay qurux badan iga deenaan comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.